Laakiin haddii gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, boqortooyo in the house, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah. Salaan midaba suuban leh ayaan sadriga idinka soo diray. The Family Empire, pum pum in the house. Asxaabtayda, isku soo noqod wanaagsan. Haddaad channelka ku cusub tahay, meesha subscribe-ka dhareerka keen, subscribe iyo saar channelka. Hadday culeys kugu tahay, xataa dhaladii sharoobada ilmihii, ma aragta, xiiq dheerta ku dhacday, ilmihii hergabka ku dhacay, yaa dhalooyinkii sharoobada guriga wixii kasoo haray, xataa hadday caajisan tahay, meesha bellka wash ku sii. Mobeelka hadduu jawaanaa gadaay, like hayga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Commentigana ku dhex rafo. Walaalow, chargerka iga halaaway, iPhoneka chargerkiisa chargeraan soo gadanooya dhe. Walaalow, wadaan socdaan dhe, waa iska leersanooya, cambuulaha ka dhargi dhe, waa leersanooya. Waxaa rabta commentiga iskaga qor, comment la-aan hay dhigi. Asxaabtayda, taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa arrin xasaasi ah inaan ka hadlo. Labadan beri waxaa soo batay gabdhaheenii Soomaaliyeed in suuq laga furto, suuqa kale iibsiga hablaha Soomaaliyeed. Ya dadaaba channelo u furtay, dadaaba website u furtay, gabdhihiiaba waxaaba laga dhigayaaba easiest marketing, ya suuq furan. Waxaa soo baxay rag qowleysato ah, gabdhaheena sharaftooda ku tumanaya. Raggaas inaan ka qaban waayo social media, annagoo waxba u reebanayn. Waayo waxaa waaye gabdhaha badanaa ay ugaarsadaan gabdhaha xijaaban ma ahan, waa gabdhaha dhalinyaranimada ay waxyar la kacday. Gabdhaha xijaaban, gabar xijaaban iyo gabar waxyar aan yara asturneen, badanaa ruuxa lagu mashquulo waa ka siisaa. Waayo gabadha markay xijaaban tahay, qamdha tahay, indhashareerna oo xiran tahay, hal mar hadday kaasoo horbaxda, yaa maasha Allah inaad dhahdid mooye, gadaalma uu sii raacaysid. Laakiin gabadha markay maasha Allah iska tahay, fanaanad yar oo ilmihii socod baradka ahaa loo geliyay dhakab ku ay wadato, ma fahanti, gaari gacanka dambena surwaal ku dhegan ay xirato, waxyar roundaboutkeeda Old Trafford yaa soo jeedkeeda laga arkaayo, suun surwaal jeans intay xirato, suunka dhab isku siiso, suunkana ay ku aadiso saxaraha laba degaanka California, wax walba ay iska yihiin shaxam laxam, wax walba la arkaayo, ragga waa ku mashquulsanayaan, waana ku mashquulayaan, waxayna ka dhigtaan bartilmaameed. Gabadhaasaa lasoo raaca. Marka waxaa jira rag badan oo caddaystay in gabdhaha ay aad ugu lacaga ugu sameeyaan. Ilaah kugu dhaarshay, gabar cawradeeda ninkii risiqiisa kale ka waran, adduun iyo aakhira kaas koo habaaran soo ma ah? Gabar walaashaada ah, dhib la-aan kula dhalatay, gabar walaashaada ah oo taagan mustawihii hooye aanan weli wax dhalin, haddaa risiq ka samaysa cawradeeda ka waran. Gabdhaha waxa fadeexeyna waxa ugu badan waxaa waaye dadka waxa sii share garee. Waayo maanta gabar walaashaada cawradeeda markaa aragtid, haddaad muuqaalkaa delete iska dhahdi ka waran, si lama filaan oo shil ah mobeelkaada hadduu ugu soo dhaca, haddaad delete iska dhahdi ka waran. Laakiin fiiri heblaayo, fiiri waatana, wallaahi videogeeda anaa ahay, sii share garay saaxib. Dadka qaar hataa commentiga waxay kusoo qorayaan, "Qofkii raba gabadhaas inuu arko luuqa iisoo gala." Balaayo kugu dhacday, balaayo kugu dhacday. Ragow, maanta asaagaadii qurbaha ku noolaa Yurub iyo Aasiya iyo Latin America wuxuu ku fikiraa inuu nuclear waddankiisa u sameeyo, inuu dayax gacmeed sameeyo. Ya dhalinyarada Brazil waxay ku fikiraysaa maanta World Cup inay waddankooda u qaada. Dhalinyarada Amerikaanka maanta waxay ku fikirayaan inay waddankooda u sameeyaan robot asoo fadhiyo ku adeegaya, raashinka ku keenaya. Dhalinyarada Shiineeska maanta waxay ku fikirayaan asoo 10 jir ah inuu mobile teknolojiyadiisa casri tahay u sameeyo. Laakiin ruuxa Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, inta samaha u saaxiibka ah mooye, inta kale waxay ku fikirayaan, gabadhan hadday ku diidi maanta maa fadeexaysid, gabadhan hadday ku kala kicin wayso jawi kale maa gelisid, gabadhan maanta say caan ku noqon kartaa iyadoo gabar ah? Cawradeeda ku mashquul, lacag ka samee. Hal iyo laba ila dhegeyso shakhsiyaadka fadeexadda dumarkeena u taagan, codkooda bulshada ka barta, ila dhegeysta.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga adiga waxba kala iibsanayo. Haddaad fiidiyoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa, groupyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga may Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado macnaha?
Laakiin Aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoyada aad ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid ma suulin, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqanna uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay anigu kuma jirin, waa arrin kale. Hadday garoob tahay oo ma arkino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkino jirkeeda la waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood, xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Codkaas aad maqlayso waa mid ka mid ah ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ee sababta u ah in gabdho Soomaaliyeed maalin kasta laga ilmeysiiyo, oo ay ugu dambeysay gabadha hadda la hadal haayo.
Iya ya, waaba isla siin dhacdiyayba. Listiyaa noo furan. May maxaa tirikoob miya? Tirikoob kaamaa la xayeysiinoya mise kaamaa raashiin loo qeybinoya? Tirikoob miya? Listi baa noogu jiro. Ya gabar markay garoob markay tahay waa 150, ya $150. Gabar garoob ah uu Rabbi subxaana wa tacaala iyo nebigaba ammaanay waxaa laleeyahay $150. Cawradeeda dariishada iyo jikada iyo musqusha lee camera loogu qabanano, iyadoo iska baashaaleys, layla layla layla, gabadh iskeegahays, jikadeeda cajiinka iska qaranays, kilkisha dhinaceeda le kaamirada loogu qabanaa la dhahay iyo musqulaha kaamira loogu xiraa. Ya $150 lagu iibsanaa. Gabar maskiin oo iskuul u socoto, ya iskuule iyadana $600. Ilaahan kugu dhaarshay, kuwo waxaaba soo baxay la dhahay kulana maajo, indhaha wax ka cun, ya dareenka kala gubataa, ya tabar kale male, ragay isku sheegaya, indhaha le wax shidaal ka qaataan. Ya lidka diyaaradaha shaamba dhacdi waay, aayad kale ma hayaan, raganimo ku dambaysa male, indhaha le wax ka qaataan. Videoga loo dira $600 laga qaata. Intaasasba asagana jabiga ku dejisanaa. Rag qayili jiriyaa la arki jiriye, rag waxaaba soo baxayba indhaha ka qayilaya, indhaha sakrad ka qaadanaya, jaajarkoodaba indhaha leba ka qaataan, tabar kale male. Walaalayaalow, isdaaweey haddaa xanuunsantihiin, isdaaweey. Mishiinta hadday eber tahay, isdaaweey walaalayaalow. Gabdhaha masaakiinta ayaa la haligi. Ya walaalow, aniga waxbaan kala iibsanaynaa kula, waaba isla sii indhacadyahay, waaba isla sii indhacadyahay, waxbaan kala iibsanaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ula idinku socoto, ushaas gashaankeeda samaysta, gashaankeeda samaysta. Dhalinyaronimo hadday ku qaado, naf iyo shaydaana kugu xiriirta. Walaalay, haddaaba isreebi karin walba, haddaa isreebi karin, siba sibay dhaantahay, nalka dansa, korontada ka dami. Maxaan samaynaya walaalayaalow? Siba sibay dhaantahay walaalay, haddaaba joogi karin, saaxiibkaadana ka maarmi karin, nalka dansa walaalay. Ya ceeb ma fiiri karno walaalayaalow. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay intaan wixii ka dambeeya taxadara, waayo taxadarka hadduu dhammaado, wax walba bini aadamka agtiisa caaday ka noqonaysaa. Waxaa dhici doonta nin ragoo xabadkiisa korootadii yaa khudaarta u eg, yaa xabadkiisa aa umalaysa kululeysadii raashiinka, mashiintiisana aa umalaysa shukulaato dhacday, in video laga duubto, raggana in videoyo laga qabto aa dhici doonto. Walaalayaalow, isceliya, isceliya. Ragga haddaa yac iska dhaada waa isreeba, yac haddaa iska dhaada waa isreeba. Gabdhaheena Soomaaliyeed annagaa lafdhabar u ah. Gabdhaha Soomaaliyeed heer yaa la gaarsiinin ragga Soomaaliyeed ay ka xishoodaan. Wallaahi waxaa dhici doonto oo dhici doonto oo dhici doonto, gabdhaha dhibka hadduu ka bato, in ajaanibta ay u noqoto Soomaali, ragga ajaanibta inayba Soomaali u arkaan oo ay dhahaan ajaanibtaaba dhaanta. Waxaa arki doontaa in adeertaa oo Jamaican guursaday, waxaa arki doontaa in adeertaada oo American guursaday. Ragga Soomaaliyeedow, gabdhaheena aan kasbano, quluubtooda aan daahirino, gabdhaheena aan wanaajino. War naf iyo shaydaana dad ku xiriirta, gaf ragga waa ka dhacaa, dumarkana waa ka dhacaa, laakiin kuwii gafkooda saxa aan noqono. Ceeb walaashaada ah ruuxii asturo waxay u dhigantaa 100 mar ceebta walaashaada adoo asturay oo kale. Waayo gabar mar way kula dhalatay, mar way ku dhacdaa, mar waa guursan doontaa, marna waa hooyo weli aanan waxba dhalin. Waayo feeri, gabdhaha Soomaaliyeed subaxii iyadaa canjeero kuu dubaysa, iyadoo canjeerada kuu dubaysa haddana subaxii iskuul aadaysaa. Markaad iskuulka kasoo laabatid, adigood waa seexanaysaa, waa iskala waraysaa, oday dabeel ku dhacday oo kale, iyada qaday kuu karinaysaa.
Qadada markay ku karaysa, isla markii alaabtii qadada iyo alaabtii quraacda intay dhaqda ayay galabkii haddana shaah casriye kuugu tuuraysaa. Galabkii markaa adiga shukaansi iyo banooni aadaysa, iyada jikay kuugu jirtaa oo cashadaaday karinaysaa. Nasab kaamil ah ruuxii nabar xaqdaran ku dhufta, wallaahi qalbiguu ka oyn doonaa. Lehel lehel lawaa baa xigta. Haddii gabdhahena saan ay kusii socoto, Jamaican aa boos qaadan doono, Americana wantuu gabdhahena ku dhufsan doono, yaa gabdhahena ajnabiyaa sasaban doono. Walaalayaalow, gabar waa qalbi jilcan tahay, ama gabar walbo adduunka ku nool qalbigeeda waa muraayad. Waxaa ku dhex qortid ayaad ka dhex arkaysaa. Gabar maanta been iyo been abuur iyo qashin iyo qurun maalin walba haddaad ugu celcelisid, marka dambe wanaag waa ugu dhigi kartaa, waayo qalbigooda dareen damqada oo dadnimo ay ku dambeyso oo jilicsan Ilaahay uu ku beeray. Waa sababta uu Ilaahay u leeyahay dumarkiina u naxariista, gabdhahena la karaameeyo. To be continue in the house, Kibish in the building. Walaalay, gabarey, ninkii camera kaa duubi rabo, baasuuka intaa dhab ka siisid, burseeka ee ugu dhuf lacanka qurux ku dhiigli waayo. Bye bye.